Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsananaa inaad subscribe noo saarto. Aad iyo aad baad umahadsantay. Haddaba saa wada ogsoon.
Wallaahi Maslax ilama seexanin iyadoo dhahaysa oo ka dhaaranaysa. Waa la kala shakiyey aabbo. Haye, waa la kala shakiyey. Ii kaadi. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la iqaba samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta.
Haye, macnaha ninka naagtiisibuu ka shakiyey. Waxay leedahay guurka ka hor waxaan samayn waayey miyaan Maslax hoosta ka siiyey? Aniga Maslax Mideeye waxba ma siinin bay leedahay. Bal ila dhegaysta gabadhi waatane. Maslax Mideeye waxba ma siinin bay leedahay, laakiin Sharma Boy ma aaminayo dee. Sharma Boy naagta waa ka shakiye, waa siisuu taagan yahay, waa u dhiibtay, waa u talaarixisay buu leeyahay. Bal dhegaysta.
Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan samayn waayey ma anoo la iqaba samaynaya? Maskaxdaasee waxaas ku galeen horta.
Haye, meeqaadii haysaan? 2-0. Laba fiidiyow soomaa, fiidiyow ay nin shukaansanayso iyo fiidiyow ay leedahay wallaahi Maslax lama seexanin bay leedahay. Aniga sideen ku seexanayaa? Seen Maslax kula seexanayaa? Laba fiidiyow miga haysaan? Fiidiyowga saddexaad baa idiin daaraya. Naagtaadoo nin shukaansanaysa, naagtaadoo intaad ka shakiday ay leedahay Maslax Mideeye ma siinin, wallaahi, wallaahi ma siinin, iyadoo ku dhahaysa wallaahi Maslax ma siinin, ha iga shakiyin bay ku leedahay, ha iga shakiyin. Waa la kala shakiyey. Ninka keliya naagtiisa ka shakiyey aadaaniyo Maslax Mideeyaa naagtaada kuu cuna oo kuu dubeeya. Weli waan hayaa aniga Malyuun oo qayinaysa, waan hayaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Qaybaha soo socda waa Malyuun oo fadhidoo qayilaysa. Nairobi baana la iiga soo diray, magaalada Nairobi Islii baa la iiga soo diray iyadoo qayilaysa. Fiidiyowgaas kale ee Malyuun qayilaysa marka la ii keeno, ciyaartu waxay noqonaysaa 5-0, 5-0. Ninkii qabay baa la fadhiya. Gabadhii Malyuun ahayd waxaa qaadqaadaya ninkii Maslax Mideeye ahaabaa qaadqaadaya. Bal ila daawada, ila daawada. Maslax Mideeye daye, Maslax Mideeye. Sharma Boyna day meeshu badboodiyo. Saddex, saddex miyay haysaa? Fiiriya Sharma Boy doqon inuu yahay. Isaga geedka ciyaalka ay ku ciyaaraan buu ku boodboodayaa, naagtiisiina Maslax Mideeyaa la raaxaysanaya, wiishka saa ugu qaadqaadaya. 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? Aniga caddeynaha iga keeno.
Waxaa ii sheegtaa idinkoo raalli ah, kaniinkan Postinor 2 ay ku qoran tahay muxuu qaabilsan yahay, muxuu taraa, muxuu galaa, muxuuse gudaa? Waa codsi, jawaabtiinana muhiim ay ii tahay. Asxaabta, horta maanta kiniinkaana soo dhigay waxyar ka hor, weliba asxaabta oo dhan aan weydiiyey, weliba khaasatan dumarka. Su-aasha aan soo weydiiyeyna waxay ahayd kaniinkan muxuu taraa? Dhammaantoodana waxay ku jawaabeen waa ka hortaga uurka, oo weliba inta badan dumarka iyo raggii waxbartay. Marka hadda su-aashan waxaan weydiin rabaa ragga ee qaas u tahay. Haddii aa xaaskaaga adiga aa qabto oo marwadaada ah oo xalaasha ah ku qabto iyo kaniinkaas isticmaasho amaba aa ku aragto amaba aa qabato, go-aan noocee qaadan lahayd, ficilsa noocee ah aad sameyn lahayd?
War ninkii Sharma Boy ahay markiisa waa la helay, markiisa waa la helay. Waxaa qariy ma aqaanaan. Ninkii Xuseen ahay wuu ku tutay. Markaan inaa Xuseen keligiis aan ku jiifto markii asqac laga geersiinaya bas aan ka hadla qalad waay aabba tan ila daawadahe.
Mideeye oo Milyuun qaadqaadayaan idin tusaya. Hadda fiiri, Sharma Boy baa la fadhiya, ninkii qabay baa la fadhiya. Gabadhii Milyuun ahayd waxaa qaadqaadaya ninkii Maslax Mideeye ahaabaa qaadqaadaya. Bal ila daawada, ila daawada. Maslax Mideeye daye, Maslax Mideeye. Sharma Boyna dee meeshu badboodiyo. Saddex, saddex miyay haysaa? Fiiriya Sharma Boy doqon inuu yahay. Isaga geedka ciyaalka ay ku ciyaaraan buu ku boodboodayaa, naagtiisiina Maslax Mideeyaa la raaxaysanaya, wiishka saa ugu qaadqaadaya. 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? 3-0 miyay haysaan? Aniga caddeynaha iga keeno, aniga caddeynaha iga keeno. 3-0. Fiiri, naagtiisii nin qayrkii ah baa wiishka ku qaadqaadaya.
Hooyo wuxuu le mataqaanaa aabba ma joogo, Sharma Boyna igama kaa celin karo. Bal eega isaga oo la fadhiya, wallaahi niyo dadka ciisaha caadi maaha. Ciisuhu isagoo la fadhiya waxaa laleeyahay aabba ma joogo, hooyo ma joogto. War bal waxaan ila arkay isagii baa la fadhiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Sharma wax meedkiisa jirta markaa waay. Bismillah, wartan Xuseen markii ugu horreysay oo faarkeena waay oo asaga waxaa arkayna dhahaya heblaayo qayilaysaa haaya, heblaayo sidaanaa haaya. Wuxuu dhahaba maanta wuxuu la imaaday Malyuun iyo Maslax Midaay oo baash war waa buuxjisay ninkaa, waa buuxjisay wallaahi. Bis Sharma markaa waa ku dhaxay. Marka aad qac yeersiinaysa bis inaad soo qaato ma ah. Ninkaa markuu yeersiinaan inaad soo qaato waay, qasab waay. Waa markii Sharma tooda oo qac laga yeersiiyey meedkiisa jiita. War Sharma meedkiisa jiita wac, Sharma meedkiisa jiita wac. Waa culuse. Xuseen is not easy, Xuseen is not easy, Xuseen is not easy.
Ismahaan waraa kaale, islaantu waa islaan shidan be. Mobile waxay isticmaalaysaa Samsung miya talow? Mobile ballaaran.
Waradha ii kala kicisay niyow.
Earphone-adiiba ugu jira. Ilaahan ku dhaartay waa mirqaamaysaa. Waa gabadha keliyeed gurigeeda lagu qaylo, waa loo qaylaa tagaa. Waxaasoo dhan hadda islaanta waxaa u soo jiiday waa Sharma Boy, Sharma Boy. Laakiin malyuunmaankaa ku xigta, malyuunmaankaa ku xigta. Ay sida caadiga ah aniga Sharma Boyo nin mataqaanaa jid waaqa intaad ii ballamisid wallaahi ma dhuumanaysid. Malyuun iyo adiga halkaas saaran, adiga iyo malyuun baa halkaas saaran niyo. Waa laydinku dhiiqaysanayaa, hooyadiinnii dhillada ahayd baana la wasayaa niyo. Ha yeelin aabbo. Aniga Abubakarow, hooyada oo qayilaysa inaad erwaata naag qayishayna inay dhillo tahay aadba waa og tahay. Naagtu hadday mar qayisho waa dhillo, jaadka waa loo qaadaa hooyada baraada. Abubakar, adigaan kula hadlayaa, look at me, this is Xuseen Oji. Hooyada qaadka waa loo qaadaa niyo. Ninka qaadka u qaadaana iska leh ya, ninka qaadka u qaada ayaa iska leh hooyada dhiladii ku dhasho wase. Adigaa nin majeerteena usoo hiiriyey, adigaa cadow ii soo raacay, goondhob goondhob dhalay oo waxaa tahay niyahow horgal aniyo. Hooyadaabaa u dhimatay, laakiin hooyadaa ayaa u dhimatay, laakiin ka xaaxaabi, ka xaaxaabi dhiladii ku dhashay ee laangaabka ahayd ee kurtunkaydna callaa ku yaalle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ismahaanta laftirkeeda iyadoo Jigjiga joogtaan xidhi karaa aniga, iyadoo Jigjiga joogtaan dhihi karaa mataqaanaaye islaantan dhaqan xumay wadaa, aad bay u qayishaa, way mirqaamaysaa. War waxaan magaalada ka qabto xidhaniyo waa xidhi karaa aniga, jeelkaan u diri karaa.
Waxaa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa. Iskaabuladoo dhan waa u heelisaa, habra masawo laakiin way iraadisaa. Madaxow mid kale haddana la fadhisaa, adiguna weli life lee ka qaylisaa. Way qayshaa adiga qabay, nin kaleta ka heshaa, way shiisheysaa, kaligaha muda ragga dhan way biishaa. Jiis garaash bebi kaash way dhaaftay duqaash, cawa dabadeeda firi ana ku damiya haash. Abakar adaa ka dalbaday karbaash, qaata dhaawaca kana bari laha qaata dhaawaca.
Ciilay sideen hooyadii waxay dhahayn uga dhigaa. War hooyadii Ilaahay baa sharaf u yeelay. Ismahaan Khaliif Axmed baa yidhahdaa, waa dhal suldaan. Anaa 1001 jeer halkan ka raali gelinaya. Ilaahayo waxaad iga dembi dhaaftaa ceebta aad hooyadii usoo jiiday, ceebta beenta ah ee hooyadii dusha laga saaray een anigu usoo jiiday. Haddaanan anigu jiri lahayn maanta hooyadii social media saa looguma soo ceebeeyeen, waxayna ahayn laguma tilmaameen. Khaniis walba hooyadii sawirkeeda iyo wejigeeda iyo magaceeda muuna barteen haddaan anigu social media quranka soo geli lahayn. Ilaahu taa horta iga cafi. Hooyaday waa dhal suldaan, waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo si qurux badan iisoo korisay. Dunidaana ugu jeclahay, dunida baana ugu jeclahay hooyaday. Diinta muslimka baan uga bixi karin mooyaane wax walba waan u samayn karaa. Diinta hooyadaa la janeeye wax walba waan u samayn karaa. Siilka hooyadaa wase, khaniisadii ku dhashay wase, wax walba waan u samayn karaa. Hooyadii soo maanta afkaaga qarmo kuma dhacayn, meeg baa qaadan weliga anaana meeg qaadanin baad meeg qaadan. Siilkii hooyadaadii qarmuunadii wase. Khaniisad baad qabtaa, khaniis baad tahay.
Cunugteeda waa lagu biiliyaa, cunugaaga waa lagu biiliyaa. Waxa igu ballana naagtii horeed furtay, naagtii horeed furtay. Haddii aan Xuseen Oromow inta aan dumaalo adiga oo nool kaaga korsan waayo, ilma zinaa baan ahay. Naagtaadu tan ma aha, tan soo maaha naagtaadii hore, tan soo maaha gabadha, soo maaha sharafta badan leh, soo gabadha saa u quruxda badan leh. Hooyadaa was intuu Ilaahay nasiibka ku siiyey maada xumaynin. Abbaaya macaan, anaa kuu soo socda, wiil hoog, wiil hoog dhale baa kuusoo socda oo 2 mitira. Waxaan kuu ballan qaadayaa abbaaya macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa qurxey inaan anigu ku korsanayo, inaan anigu kaaga yar si fiican u korinayo, inaan Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo gaaban buu Ilaahay kaaga dhigay siye, anaa inaadan qalbigaaga dhayaya. Wiil hoog, wiil hoog dhalay oo 2 mitir ah oo jid waaqa buu Ilaahay kuu soo diray. Inaadan waxbaa ka warwarin, qurux badan, waxbaa ka warwarin. Khaniis buu Ilaahay marka hore kugu sameeyey. Ciilay sideen hooyadii waxa Ilaahay nuga dhigaa. War hooyadii Ilaahay baa sharaf u yeelay. Ismahaa Khaliif Axmed baa yidhahdaa, waa dhal suldaan. Anaa 1001 jeer halkan ka raali gelinaya. Ilaahayo, waxaad iga dembi dhaaftaa ceebta aad hooyadii usoo jiiday, ceebta beenta ah ee hooyadii dusha laga saaray een anigu usoo jiiday. Haddaanan anigu jiri lahayn maanta hooyadii social media saa looguma soo ceebeeyeen, waxayna ahayn laguma tilmaameen. Khaniis walba hooyadii sawirkeeda iyo wejigeeda iyo magaceeda muuna barteen haddaanan anigu social media quranka soo geli lahayn. Ilaahu taa horta iga cafi. Hooyaday waa dhal suldaan, waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh, waa hooyo si qurux badan iisoo korisay. Dunidaana ugu jeclahay, dunida baana ugu jeclahay hooyaday. Diinta muslimka baan uga bixi karin mooyaane wax walba waan u samayn karaa. Diinta hooyadaa la janeeye, wax walba waan u samayn karaa. Siilka hooyadaa wase, khaniisadii ku dhashay wase, wax walba waan u samayn karaa. Hooyadii soo maanta afkaaga qarmo kuma dhacayn, meeg baa qaadan weliga adoona meeg qaadanin baad meeg qaadan. Siilkii hooyadaadii qarmuunadii wase. Khaniisad baad qabtaa, khaniis baa tahay. Cunugteeda waa lagu biiliyaa, cunugaaga waa lagu biiliyaa. Waxa igu ballana naagtii horeed furtay, naagtii horeed furtay. Haddii aan Xuseen Oromow inta aan dumaalo adiga oo nool kaaga korsan waayo, ilma zinaa baan ahay. Naagtaadu tan ma aha, tan soo maaha naagtaadii hore, tan soo maaha gabadha, soo maaha sharafta badan leh, soo gabadha saa u quruxda badan leh. Hooyadaa was intuu Ilaahay nasiibka ku siiyey maada xumaynin. Abbaaya macaan, anaa kuu soo socda, wiil hoog, wiil hoog dhale baa kuusoo socda oo 2 mitira. Waxaan kuu ballan qaadayaa abbaaya macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa qurxey inaan anigu ku korsanayo, inaan anigu kaaga yar si fiican u korinayo, inaan Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo gaaban buu Ilaahay kaaga dhigay siye, anaa inaadan qalbigaaga dhayaya. Wiil hoog, wiil hoog dhalay oo 2 mitir ah oo jid waaqa buu Ilaahay kuu soo diray. Inaadan waxbaa ka warwarin, qurux badan, waxbaa ka warwarin. Khaniis buu Ilaahay marka hore kugu sameeyey.